Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Tawba, aayaadkii ku saabsanaa munaafiqiinta. Allah wuxuu yidhi: kaaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwa. Ay antum kaaladiina, idinku waxaa ahaateen kuwii oo kale, min qablikum ay istaqarruu min qablikum, idinka hortiin ahaaday ayaa la mid ahaateen. Kaanuu ashadda minkum quwa, kaanuu waxay ahaayeen kuwa idinka horreeyey, ashadda minkum qaar idinka daran, quwatan xagga xoogga, qaar idinka xoog badan bay ahaayeen. Wa akthara amwaalan wa awlaada, wa akthara qaar idinka fara badan bay ahaayeen, amwaalan xagga xoolaha, wa awlaadan iyo xagga ubadka. Fastamtacuu bikhalaaqihim, fastamtacuu way ku raaxaysteen, bikhalaaqihim nasiibkoodiiyo dheeftoodii ayay ku raaxaysteen. Fastamtactum idinkuna waa raaxaysateen, bikhalaaqikum dheeftiinnii iyo nasiibkiinnii ayaa ku raaxaysateen. Kama istamtaca aladiina min qablikum, ay istimtaacan kaistimtaaci aladiina min qablikum, raaxaysi la mida raaxaysiga kuwii min qablikum ay istaqarruu min qablikum idinka hortiin ahaaday. Bikhalaaqihim raaxaysiga kuwaa idinka horreeyey ay ku raaxaysteen oo kale, bikhalaaqihim nasiibkoodii iyo dheeftoodii ay ku raaxaysteen, raaxaysi la mida idinkuna ku raaxaysateen. Khalaaqa waxaa la yidhahdaa nasiibka ayaa la yidhaahdaa, waxaana laga soo qaatay min alkhalqi, erayga khalqi baa laga soo ishtiqaaqay. Khalqina waxaa loo jeedaa taqdiirka, waayo erayga khalqi waxay leedahay laba macne. Mid waa iijaadka, waa jirsiinta ama abuurista, midna waa qadaraadda. La anta tafri maa khalaqta wa bacdu alqawmi yakhluqu uma laa yafri, waa kii shaacirku yidhi. Adigu waad fulisaa buu yidhi, wixii aad qadartee jaangoyso waad fulisaa, laakiin ragga qaarkood waxay jaangooyaan ma fuliyaan. Maa khalaqta waxaa loo jeeday ay maa qadarta. Wa khudtum kaaladii khaaduu, wa khudtum waa dabbaalateen baatilka iyo xumaanta, kaaladii khaaduu ay kaalkhawdi aladii khaaduu ay khaaduu fiih, dabbaalad la mida dabbaaladkii ay dhex dabbaasheen ayaa dhex dabbaalateen. Oo in mawsuuf la qadaro khawd ah, alladiidana laga sifeeyo waa weji, alladiiduna ay tahay mawsuulkii. Caayidkii markaa wuxuu noqonayaa inuu xadfan yahay oo khaaduu fiihi ayaa la odhan lahaa. Waa caa'id majruur ah, damiir majruura baa caa'id noqonaya. Marka haddii la yidhaahdo shuruudihii qiyaasa lagu xadfi jiray caa'idka markuu damiir majruura yahay ma dhammaystirna, waxay culammada qaar kaga jawaabeen cala tadriij baa lagu xadfay. Tadriijkaasi waa maxay? Markii hore waxaa lagu sameeyey xadfiya iisaalu, xarafkaa la xadfay. Khaaduu fiihi, xarafka xadaf, khaaduuhu bay noqotay. Damiirkii maxallu jar yaallay maxallu nasbi ayuu yaallaa, oo marka nasculkhaafid baa ku sugan. Markaasaa haddaba mansuub buu noqday, markaasaa haddana la xadfay. Marka cala tadriij baa lagu xadfay markay leeyihiin saasay u jeedaan. Qowlun aakhar waa in la yidhaahdo damiir majruura markuu caa'idku yahay shuruudahan loo dhigayaa waa xadfi qiyaasi ah, laakiin xadfi jaa'isaan qiyaasi ahayn, bimacnaa samaaci ah ayaa marmarka qaarkood dhacda in la xadfo, markaa taasaa lagu xambaaraya. Dalika aladii yubashiru allahu cibaadahu, yubashiru allahu bihi baa xadfan, wahaakada. Weji kale waxay yidhahdeen culammadu, alladii baa waxay tahay ismigan mansuub jinsi buu tilmaamayaayo, alladii waxay ka dhigan tahay alladiina oo kaley ka dhigan tahay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa waa khudtum waa dabaalateen baatilka, kaaladii ay ka khawdi aladiina, sida kuwii dabaaladkoodoo kale, khaaduu ay khaaduu fiihi hore u dabbaashay baatilka. Ka khawdi aladii yacani waxa weye mudaaf baa la qadaraya. Halkii hore waxaynu qadarnay mawsuuf, sidana waxay noqonaysaa mudaaf baa la qadaraya. Mudaafkaasina alladii buu u idaafaysan yahay, alladiiduna waa bimacnaa alladiina, ee midh loogama jeedee waxaa laga tilmaamayaa kuwii oo dhan ayaa looga jeeda. Weji kale culamada qaar waxay mareen in la yidhahdo alladiidu waa xaraf masdari ah, xarfu masdar weeyo.
Alladiida iyo ficilka ka dambeeya masdar laga dhalaalinaya. Wejigaa jamaahiirta culammadu may marin. Daa'ifo yar baa qabta oo culammada nuxaadda ah ka mida alladii xaraf masdariya waa noqotaa, waana sida Jalaalaynku ku socday oo laqbada markuu fasiraayo ka khawdihim. Marka alladii iyo khaada labada ayuu wuxuu ka dhalaaliyey masdaro khawd ah, damiirkiina waawga ahaana wuxuu u beddelay himta ayuu beddelay. Ka khawdihim markuu leeyahay wuxuu ku tilmaamayaa xaraf masdariya inuu yahayoo daa'ifadaa yari siday ku tagtay ayuu waafaqaya. Laakiin wejiga calaa kulli xaal culammadu waxay yidhahdaan waa daciif, siduu saaxib alxaashiyaba u caddaynaayo. Marka kalfawji aladii khaaduu ama kalkhawdi aladii khaaduu ama ka khawdi aladii, awjuhdaas ayaa bannaan. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwaasi la soo sheegay xabitat waa burtay acmaaluhum camalladoodii, fi dunyaa adduunyada gudaheeday ku burtay, waalaakhirati iyo aakhiro gudaheeda ayay ku burtay. Camalladoodii waa burtay oo wax anfacayaa ma jiro oo camalkoodii ka mid ah. Wa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray ee guuldarraystay, ama mutacaddi loo fasiro waa kuwa khasaareeyey nafahoodi iyo ehelkoodaba. Alam yaatihim naba'u aladiina min qablihim, alam yaatihim yaanu u imanin naba'u aladiina kuwii warkoodu miyaanu u iman, kuwaasoo min qablihim ay istaqarruu min qablihim. Ficil baa la qadarayaa, waayo silatulmawsuulku waxay noqonaysaa dee jumlo waa in laga dhigaa. Min qablihim ay istaqarruu min qablihim, iyaga hortood sugnaaday. Qawmi nuuxin, alladiinada ka beddelo naba'u qawmi nuuxin, qawmu nuux warkoodii miyaanu u iman. Wa caadin iyo caad warkoodii miyaanu u iman. Wa hamuuda iyo samuud warkoodii miyaanu u iman. Wa qawmi ibraahiima, Ibraahiim qowmkiisa warkoodii miyaanu u iman. Wa asxaabi Madyan, ceelka Madyan la yidhaahdo kuwii u saaxiibka ah ee u ehelka ahaa warkoodii miyaanu u iman. Waalmu'tafikaati ay wa ahlu lmu'tafikaati, magaalooyinkii dabagedismay ee la qallibay, bimacnaa dhulkay ku sugnaayeen la fujiye sare loo qaaday ee xagga kale loo soo rogay, xaggii hoosayse laga yeelay xagga sarraysa, xaggii sarraysayna laga yeelay xagga hoosaysa. Tuulooyinkii ama magaalooyinkii sidaa loo dabagediyey dabagedismay ehelkoodii warkoodii miyaanu u iman. Waxaa loo jeedaa waa u yimi ayaa laga tilmaamaya. Marka waxay u dhacaysaa macno tawbiikha, maxay ugu cibro qaadan waayeen? Atathum rusuluhum, kaannahu in la yidhi warkoodu muxuu ahaa? Waa jumla istinaafiya, jumlo cusub oo la bilaabanayo. Atathum waa u timi qawmu nuux iyo qawmu caad iyo qawmu Thamuud iyo qawmu Ibraahim iyo asxaabu Madyan iyo ahlulmu'tafikaat. Rusuluhum rasuulladoodii ayaa u yimi, bimacnaa qolo kasta rasuulkii loo soo diray ayaa u yimi. Bilbayinaati waxay ula yimaadeen xujooyin cadcad ama daliillo cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaana allaahu ilaahay ma ahaanin liyadlimahum, ay muriidan mid raba ma ahayn, liyadlimahum inuu dulmiyo ilaahay ma rabin, mana dulmiyin, inuu dulmiyana ma rabin. Walaakin kaanuu ha yeeshee waxay ahaadeen anfusahum yadlimuun, nafahooda qaar dulmiye ayay ahaayeen. Yacnii ilaahay waxba ma yeelin, laakiin naftooday ku xadgudbeenoo dulmiyeen. Aayadda hore kaaladiina min qablikum, saa laqbada aynu ku marray, culammada qaarkood waxay u qadareen mubtade oo waxay yidhaahdeen antum kaaladiina min qablikum. Khitaabkuna markaa wuxuu ku dhacayaa gaalada iyo munaafiqiintu ku dhacayaa. Markaasaa la leeyahay kuwaasaa la mid tihiin. Weji labaad culamada qaar laqbada waa mareen oo waa inay qadaraan facaltum kaaladiina ay ka ficli aladiina. Ficil in la qadarana culamada qaar baa maray. Marka kaladiina ma waxay taallaa maxallu rafca miyay taallaa, ma khabar baa, mise maxallu nasb bay taallaa? Labada wejiba waa sheegeen, laakiin wejiga hore ayuun laqbada ku marnay, culammaduna badiba tilmaameen, wejiga kalena waa banneeyeen. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa Gaalada iyo munaafiqiintu inay shabbahaan oo la mid yihiin ummadihii hore gaalada ahaa, inay la mid yihiin, waxay samayn jireenna inay sameeyeen. Ummadaha hore Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay ka xoog badnaayeen kuwa Nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, waana ka fara badnaayeen, waana ka xoog badnaayeen. Kaanuu ashadda minkum quwa. Yaa ha la yaabino, ha is odhanin oo waxaan markaa yacni maanta culum maadiya iyo aqoon iyo hub la shaqaystay iyo markaa waxa weeye tiknolojiga badanee la gaadhay, ummadihii hore miyay ka aqoon badnaayeen? Daahirka Qur'aanka haddaad eegto waxaa laga qaadanayaa inay xagga xoogga iyo xagga xoolaha mid walba iyo xagga awoodda mid walba inay ka badnaayeen, xagga tiradana inay ka badnaayeen. Yacni daahirka Qur'aanku saasuu sheegaya. Hadda imka caalamka waxaa jira waxyaalo ummadihii hore ay sameeyeen oo ilal aan ay ka yaaban yihiin siday ku sameeyeen. Imka ahraamta Masar ku sugan waa shay aad u la yaab badan. Waxay ku tiriyeen cajaa'ibaat dunya inay ka mid yihiin, umuuraha cajaa'ibka adduunyada ee ku sugan ee la yaabka badan bay ku tiriyeen. Siday markaa u sameeyeen iyo waxa markaa ay ku qaadeen mid walba lama garanayo. Ilal aanna waxyaalaha qaar may gaadhin. Ashyaada qaarkood oo ummadii hore sameeyeen hadda markaa waxa weeye qalabkay haystaan waxba waa ka tari waayeen, ilaa madaafiicdooda waxay la dhaceen markaysaga waxba waa ka tari waayeen. Adayga sida loo sameeyey hadda maaragta marka waxyaalo badan baa la yaab badan, sida markaa buur iska dhan oo sidaa u fadhida oo ilaa xagga ugu sarraysa ilaa halka ugu hoosaysa la sameeyey, shakliga iyo sida loo sameeyey la yaab leedahay. Yacni waxa weeye wiishashka lagu gaadhsiiyey halka saree lagu saaray dhagxantan waaweyn ee sidaa loo qoray oo loo xardhay waa shay la yaab badan. Marka Allah wuxuu inoo sheegayaa kuwaa hore inay xoog badnaayeen, ay xoolo badnaayeen, ay ubad badnaayeen. Dheeftoodii adduunye waa ku raaxaysteen. Fastamtacuu bikhalaaqihim fastamtactum bikhalaaqikum kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim. Intifaacii adduunye waa ku intifaaceen oo waa ku raaxaysteen. Sidaa idinkuba ugu raaxaysanaysaan ba iyaguna ugu raaxaysteen. Baatilka waxay u dabbaasheen sidaa u dabbaalanaysaan. Haddana wax allo waxay ka tartay oo ay ka baajisay cadaabkii Ilaahay ma jirin. Camalkoodii waa buray fi dunya waalaakhira. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Gaalada camalkoodu aakhiro anfici maayo. Oo wakhtiyada qaarkood waxay sameeyaan waxyaalo daahirkoodu yahay camal wanaagsan oo haddii ay iimaan iyo la iman lahaayeen niyo wanaagsan ay ajar ka heli lahaayeen oo Ilaahay dartii ay u bixin lahaayeen. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inay samafalla sameeyaan, cid tabaalaysan ama dhibaataysan inay caawiyaan, inay run sheegaan, inay sadaqooyin bixiyaan, inay cid markaa caawiyaan. Camallada qaarkoodoo wanaagsan baa markaa jira oo daahir ahaan fiican, marka laakiin camalkaasi anfici maayo. Mar hadday gaalnimo ku dhinteen wax allo wuxuu ka anfacaya camalkaasi ma jiro. Garannay inuu aakhiro camalkoodu buraayo oo aanu aakhiro anfacayn. Aayadda waxaa ku sugan xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Adilada qaarkood waxay sheegaysaa gaaladu waxyaalaha wanaaggay sameeyaan in adduunyada loo geliyo xagga caafimaadka iyo ubadka iyo xoogga iyo maalka iyo yacni waxyaalaha noocaasa manaafic adduunyaa loo geshaa. Taasna waxay inoo sheegaysaa adilada qaarkood oo aayaadka qaarna waa ku soo aroortay, axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam waa sheegtay. Waxaa ka mid ah aayaadka man kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha nuwaffi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa kii adduunyada iyo quruxdeeda doonaya camalkiisa in adduunyada loogu dhammaystirayo oo loogu kaamil yeelayo abaalmarintiisii aakhiro intaan la gaadhin adduunyada in lagu siinayo. Marka see laysu waafajinayaa in aayaddan Ilaahay inoogu sheegay xataa adduunyada camalkoodu inuu buray iyo adduunyada in camalkooda loogu wafaynayo loogu dhammaystirayo? Culammadu waxay yidhahdeen labadu iska hor iman maayaan. Waayo in adduunyada camalkooda loogu dhammaystiraa oo caafimaadka iyo xoogga iyo xoolaha iyo ubadka iyo manaaficda adduunyo in loo gashaa mid ku timi dariiq markaa jazaayay mutaysteen mid ku timi maaha.
Waayo shardigii camalka saalixa lagu aqbali lahaabaa waa maqan yahay, oo ikhlaasna ma jiro, iimaanna ma jiro, mutaabacana ma jirto. Markii hore iimaan lalama iman, mar labaadka ikhlaas lalama iman oo Ilaahay dartii looma samayn, iyadoo markaa sharcigii la raacayo, yacni sidaa markaa looma samayn. Marka maadaama shardiga lagu aqbali lahaa aanu oollin, ma aha mid ay mutaysteen, masuubo iyo abaalmarinna uguma iman. Mid masuubo iyo abaalmarin ugu yimi ma aha. Kuu doonuu Ilaahay uu markaa siinaya manaaficda adduunyo, kuu doonana ma siinayo. Aayaddanna waa mutlaqo. Aayadda aynu sheegnay, man kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, waa mutlaqa. Waxaa qaydaysaa aayat lisraa ayaa qaydaysaa, man kaana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriidu. Marka kuu doonuu Ilaahay siinaya, u soo dedejinaya, kuu doonana uma soo dedejinayo. Ta kale ka xataa loo soo dedejiyo waa min qabiili istidraaj, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Ya yacni waxaa looga jeedaa inuu nicmadan adduunye isku ilaawo, dembiyada kororsado, mid xataa khayr u ah maaha, ee waxay tahay waa mid yacni markaa looga jeedo istidraaj iyo in waxa weeye markaa dembiyadii ay sii farabadsadaan oo ay sii siyaadsadaan. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu isma walahum cadaabun muhiin. Ilahay wuxuu inoo sheegay waxaannu markaa u dibdhigaynaa oo ugu kaadinaynaa si ay dembi u kororsadaan. Marka dembigoodii bay dembi kale kusii darsanayaan. Marka camalkoodu calaa kulli xaal mid naafica saasaanu u ahayn oo aanu u anfacayn ee fi dunya waalaakhira mid walba uu buray. Marka la yidhi waxaa la mid tihiin kuwaas, waxaa ku jira dhaleecayn la dhaleecaynayo, kaannahu in la leeyahay ha la mid noqonina. Ummatu Muxammadna in cid ka midii raacayso ummadihii hore waddadoodii waa laynoo sheegay. Oo nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wassalaam, latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaaluu ya rasuula Allahi alyahuud waannasaara, qaala faman? Xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, waxaad raaci doontaan waddooyinkii kuwii idinka horreeyey, waddadoodii baad raaci doontaan. Waxaa u raaci doontaan taakataako iyo dhudhundhudhun ayaa u raaci doontaan. Bimacnaa ummadihii hore gaaladaha waxay sameeyeen oo kale ayaa idinkuna samaynaysaan. Looma jeedo kulligiin baa samaynaya, muraadku ma aha, ee waxaa looga jeedaa cid idinka midaa samaynaysaa. Waa majmuucukum laa jamiicukum, yacni min majmuucikum, cid idinka midaa samaynaysaa, laakiin kulligiin baa samaynaya loogama jeedo. Waayo ummatu Muxamed inaan khayrku ka dhammaanayn oo daa'ifo muxiqa ah mar walba laga helaayo, nebigu waa sheegay sala allahu aleyh wasalam, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wa hum cala dalik, sida xadiiska mutawaatirkii sheegaayo. Markii nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegay ummadaha hore waddadoodii inay raaci doonaan ummaddiisu, bimacnaa cid ka midii raaci doonto, wuxuu ku daray wax kale iska daaye, bahalka yar ee dabbiga la yidhaahdo, waa bahal masacagalayda ama mansallugalay, kolba sidaad u taqaan, ee la nooca laakiin ka yar ayaa waxaa la yidhaha dabbi. Waa la fasiilo, shakli ahaan waxba kagama duwana, laakiin waa ka yar yahay. Dabbi baa la yidhahdaa. Masacagalayda waxa la yhaha waral fii lughati alcarab, magaceeda waxaa la yhaha waral, waa waaw ra laam. Tan kalena waa la fasiilo. Bahalkaa yaree dabbiga ah ee mansacagalayda u eg, godka uu leeyahay xataa hadday geli lahaayeen, bimacnaa meel kastoo cidhiidhiya iyo wax kastoo xunay sameeyeen waa la samaynaysaan baa laga tilmaamaya. La dakhaltumuu, hadday xataa godkaas geli lahaayeen waa ka dabageli lahaydeen. Xadiis kale wuxuu sheegayaa oo Xaakim soo wariyey, kan hore waa saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim weeyaane, xataa low kaana fiihim man ya'tii ummahu calaaniyatan lakaana fii ummatii man yafcalu dalik. Haddii ummadii hore uu ku jiri lahaa mid hooyadii dariiqa ku abaahiya, yacni ama si cad ugu taga, ummaddaydana waa laga heli lahaa cid caynkaa samaysa. Si kale waxaa loo soo naqliyey riwaayada xadiiskaas, yacni man ya'ti imra'atahu calaaniyatan ama fi tariiqi. Haddii markaa laga heli lahaa ummadii hore mid xaaskiisa waddada ugu taga, ummaddaydana waa laga heli lahaa cid caynkaa samaysa. Xadiiska saxiixaynka aan u soo noqonno.
Qaaluu yaa rasuula Allahi alyahuudu waannasaara, waxay dhahen rasuulka Ilaahayow, ciddaa aannu raacaynaa ma yahuud iyo nasaara? Qaala faman? Haddaa wa aya buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Xadiis kaloo sheegaya Faris iyo Ruum tilmaamayaana waa jiraan. Almuhim, ummadaha hore ama gaalada in la shabbaho oo markaa waddadooda la raaco oo waxay sameeyeen la sameeyo, mid waxa weeye markaa wanaagsan ma aha, waana mid laynoo diiday oo laynaga reebay. Waxau Ilaahay inoo sheegayaa caaqibadii ummadaha hore ay ku dambeeyeen, xumaanihii iyagoo samaynaya oo kufrigiiyo gaalnimadii ku sugan, markii rasuulladu u yimaadeen inaan rasuulladii raacin oo rumaynin ee ay diideen, dabeedna waa la ciqaabay. Macnaha waxaa looga jeedaa ku cibro qaato wixii ku dhacay oo kale intaanu idinkana idinku dhicin, dee toobadkeenoo xagga Ilaahay u noqda oo rasuulka raaca. Allah wuxuu yidhi kaaladiina min qablikum, ay antum idinku gaala iyo munaafiqiiney, kaaladiina kuwii baa la mid ahaateen min qablikum idinka hortiin ahaaday, ummadihii idinka horreeyey baa la mid ahaateen. Kaanuu ashadda minkum quwa, maxay ahaayeen ummadaha hore? Kaanuu waxay ahaayeen oo ahaan jireen ashadda minkum qaar idinka daran quwatan xagga xoogga, qaar idinka xoog badan bay ahaayeen. Wa akhara qaar idinka badan bay ahaayeen amwaalan xagga xoolaha, wa awlaadan iyo xagga ubadka qaar idinka badan ayay ahaadeen. Yacanii waa idinka xoolo badnaayeen, waa idinka taran badnaayeen. Fastamtacuu way raaxaysteen bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduunye iyo dheeftoodii adduunyay ku raaxaysteen. Fastamtactum idinkuna waa raaxaysateen bikhalaaqikum, nasiibkiinna iyo dheeftiinna ku raaxaysateen. Kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim, ay istimtaacan kaistimtaaci aladiina min qablikum, raaxaysi la mida ayaa raaxaysateen raaxaysigii kuwii min qablikum idinka hortiin ahaaday, bikhalaaqihim nasiibkoodiiyo dheeftooda ay ku raaxaysteen, raaxaysi la midoo kale ayaa raaxaysateen oo nasiibkiinna ku raaxaysateen. Wa khudtum waa dabbaalateen baatilka iyo xumaanta, kaaladii khaaduu, ay kalkhawdi aladii khaaduuh, dabbaalad la mida dabbaaladkii kii khaaduu ay khaaduuhu ay dabbaasheen, ama khaaduu fiihi ay gudihiisa dabbaasheen, dabbaaladkaa la midaa dabbaalateen. Ama wakhudtum waa dabbaalateen kaaladii ay ka khawdi alfawji aladiina, yacni kooxdii idinka horraysay dabbaaladkoodii oo kalea dabbaalateen, khaaduu ay khaaduu fiiha ay dabbaasheen. Yacni ummadaha hore siday baatilka u dhex galeen ee u dabbaasheen oo kale ayaa idinkuna u dabbaalateen baatilka. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay xabitat waa burtay acmaaluhum camalladoodu waa bureen, fi dunyaa adduunyada gudaheeda waa ku bureen, waalaakhirati iyo aakhiro gudaheedana waa ku bureen camalkoodu. Oo if iyo aakhiro midnaba kuma anfacayo wixii camal wanaagsan ay la yimaadeen, if iyo aakhiro midnaba kuma anfacayo. Ciddii gaalnimo ku dhimata camalkoodu ma anfacayo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna waa kuwa khasaaray, ama mutacaddi loo fasiro hum alkhaasiruuna waa kuwa khasaaraya nafahooda iyo ehelkooda. Alam ya'tihim miyaanu u iman naba'u aladiina kuwii warkoodu miyaanu u iman min qablihim iyaga hortooda ahaaday miyaan warkoodii u iman? Ummadaha hore miyaan warkoodii u iman? Maxay ugu cibro qaadan waayeen oo yacni xumaantii ay ka tageen ee lagu ciqaabay maxay uga tegi waayeen baa macnuhu dhacaya. Alcaaqilu man ittacada bigayri, caqli waxa leh ka ku wacdisooma oo wax ku qaata kayrkii. Walaxmaqu man ittacada binafsi, nacasna waxa ah ka naftiisuun ku cibro qaata. War waxaasaa dhacaya, war waxaasaa imanaya, ka mallafan. Markay isaga ku dhacdo ayuu garwaaqsanayaa. Inta ka horraysa wax alla wax markaa uu digigaxanayaa ma jirto. Yaa kaa waxay yidhahdeen waa nacas. Alcaaqilu man ittacada bigayrih walaxmaqu man ittacada binafsi. Cabdullahi ibn Mascuud muxuu yidhi? Alsaciidu man wucida bigayri. Saciid waxa ahoo liibaanay kii lagu wacdiyey ee ku wacdisoomay isaga cid aan ahayn. Qawmi Nuuxin, qawmi waxaa laga beddelayaa aladiina. Miyaanu u iman naba'u qawmi Nuuxin baa markaa macnuhu dhacaya. Yacnii Nuux qowmkiisa warkiisii miyaanu u iman, wa Caadin iyo Caad warkoodii miyaanu u iman, Wa Samuuda, iyo Samuud warkoodii miyaanu u iman? Wa qawmi Ibraahiima, Ibraahiim qowmkiisa warkoodii miyaanu u iman? Wa asxaabi Madyan, Madyan kuwii u saaxiibka ahaa, ee bimacnaa reer Madyan baa loo jeedaa. Madyan ceel bay ahaan jirtay. Marka wa asxaabi Madyana, reer Madyan warkoodii miyaanu u iman? Waalmu'tafikaati, ay wa ahli lmu'tafikaat, yacnii tuulooyinkii qura qawmi Luut. Mu'tafikaadka waxaa loo jeedaa waa tuulooyinkii ay degayeen qowmu Luut ay degganaayeen. Mu'tafikaat iyagaa looga jeedaa. Oo markii la ciqaabaayey baa dhulkii ay ku sugnaayeen ayaa la gooyo, sare loo qaaday. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, yacni waxaa laga yeelay xaggii sarraysayna xaggii hoosaysaa laga yeelay. Dhulkii inta sare loo qaadaa la soo foorariyey, markaasaa dhagxanna lagu arjumay, dhagxanna markaasaa lagu arjumay. Waalmu'tafikaati, ay wa ahli lmu'tafikaat, tuulooyinkii dabagedismay, yacni waa la dabagediyey, dabeedna waa dabagedismeen. Ufikat fa'tafakat, yacni waxaa laga dhigay si mutaawaca. Tuulooyinkii dabagedismay, bimacnaa la dabagediyee dabagedismay, ehelkoodii warkoodii miyaanu iman? Tuulooyinkaa la dabagediyey warkoodii miyaanu iman? Yacni lix qole ayaa la sheegay. Marka waxay noqonaysaa yacni badalu bacdin min kullin. Naba'u aladiina min qablihim waa ka ballaadhan yihiin intan, oo ummadaha hore la halaagay way fara badnaayeen, laakiin lixdani waa ka mid. Marka waxay noqonaysaa qayb yagii ka mid ah in calaa sabiili tafsiil loo sheegay, dabeedna laga beddelay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa, maxay ugu cibro qaadan waayeen? Maxaa khabarkoodu ahaa? Atathum, waa u timi, rusuluhum, rasuulladoodu, bilbayinaati, daliilla cadcad bay ula yimaadeen. Maxay markaa faleen? Way beeniyeenoo waa ka gaaloobeen badankoodii. Taana waxaa laga garanayaa siyaaqa, famaa kaana allahu liyadlimahum. Marka intan la soo gaar yeelay waxaa la yidhi dhulkii Carabta dhulka ku dhow ayay degi jireen, oo ama Shaam ama Ciraaq ama Yaman ayaa markaa 60 qole ee la magacaabayba ay ku sugnaayeen. Ama ardu Shaam bay degganaayeen, ama waxay degganaayeen Ciraaq, ama waxay degganaayeen Yaman. Marka bilaadulcarab bay ku hareeraysnaayeen ama agagaarkeeday degi jireen. Atathum rusuluhum, waa u timi rasuulladoodu, bilbayinaati, daliila cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaana allahu, ilaahay ma ahanin, liyadlimahum, ay muriidan liyadlimahum, mid doonaaya inuu dulmiyo ilaahay ma ahayn. Yacni mana dulmiyin, mana rabin inuu dulmiyo. Laamkaa waxaa la yidhaha laamuljuxuud baa la yidhahdaa. Wa kullu laamin qablahu maa kaana aw lam yakun faliljuxuudi baana. Yacni kown maadiya laamka daba dhacaa lafdan wa macnan maadi ha u ahaado, ama macnan laa lafdan ha u ahaado maadiye, kown maadiya laamka daba dhaca waxaa la yidhaha laamu juxuud. Lafdan wa macnan buu maadi u yahay waxaa loo jeedaa kaana waa ficil maadi, lafdigii waa maadi, macnaheeduna waa macno maadi. Macnan buu maadi u yahay laa lafdanna waxaa loo jeedaa waa ficil mudaaricoo lam lagu jasmiyey, lam baa lagu nafiyey. Marka lafdigii waa mudaaric, laakiin macnihii baa maadi ah. Ila lamtu waxay tahay waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Marka macnihii mudaarica mustaqbal intay ka beddeshay waxay u beddelaysaa maadi. Lam yakun illaahu liyakfira lahum, waa saasoo kale. Famaa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum, ay muriidan liyadlimahum, mid rabaa inuu dulmiyo ilaahay ma ahayn. Walaakin kaanuu, ha yeeshee waxay ahaadeen, anfusahum yadlimuun, nafahooda qaar dulmiya oo ku xadgudba ayay ahaadeen. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Waalmu'minuuna, ragga iimaan kale, waalmu'minaatu, iyo dumarka iimaan kale, bacduhum barhkoodba awliyaa'u bacd, kuwa kale awliyadoodii weeye, bimacnaa sokeeyay u yihiin, waa isjecel yihiin, waa isu gargaarayaan, waa isu nusraynayaan, waa iskaalmaynayaan. Awliyaa waa min alwelyi, weligu waa qurbiga, yacnii sokeeyay isu yihiin isjecel. Ya'muruuna bilmacruuf, wilaayadaasi maxay keensanaysa? Waxay keensanaysaa la caddaynaya. Ya'muruuna, waa amrayaan mu'miniintu, bilmacruufi, wanaaggiyo samahay amrayaan. Wayanhawna, waxay reebayaan, cani ilmunkari, waxaa xunee shareecadu diidday ayay reebayaan. Wa yuqiimuuna, waxay taagayaan oo oogayaan, alsalaata, salaadda. Wa yu'tuuna, waxay bixinayaan Oo cidda u xaqala siinayaan azakaata zakada. Wa yutiicuuna waxay ateecayaan Allaha Ilaahay wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ayay ateecayaan. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay mu'miniinta ah, rag iyo dumarba, sayarxamuhum Allah, Allah baa u naxariisan doona. Ina Allaha Ilaahay casiizun waa ka khaalibkaee gacan sarreeya ee shay la midi aanu jirin. Xakiimun waa ka xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Wacada allaahu, Ilaahay waa ballanqaaday, almu'miniina ragga iimaan kale buu u ballanqaaday, waalmu'minaati iyo dumarka iimaan kale buu u ballanqaaday, jannaatin jannooyin ama beero ayuu u ballanqaaday, jannaadkaasoo tajrii ay yaacayso ama ay sabbaynayso, min taxtihaa hoosteeda ay yaacayso ama ay ordayso, al anhaaru durdurradu ay yaacayaan ama ay sabbaynayaan. Wuxuu jannaadkaa u ballanqaaday khaalidiina fiiha. Xaaladaas maxay noqonaysaa? Muqadara walaa muqaarina? Muqadara. Lima? Maxaa loo odhan waaya muqaarina? Ya ha, waa kala xilli, sax, baaraka Allah fiik. Waa saas weeye. Yacni goorta ballanqaadku dhacayaa waa ka horraysaa goortay ku waarayaan, waa kala laba xilli. Wakhtigay ku waarayaan waa markay galaan dabadeed ayay ku waarayaan. Markan loo ballanqaadayana waa horraysaa, weli jannaadkii may gelin. Iyagoo jannaadkii aan gelin baa loo sii ballanqaaday. Marka waxaa jannaadkaa loo ballanqaaday khaalidiina fiiha, ay muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal loo qadaray inay ku waaraan jannaadka gudahooda, xaal sidaa la qadaray oo Ilaahay hore u sii qadaray ayuu Ilaahay u ballanqaaday jannaadka. Wa masaakina tayibatan, wuxuu u ballanqaaday guryo ayuu u ballanqaaday, guryahaasoo tayibatan wanaagsan, guryaha wanaagsanoo fii jannaati cadn, jannooyinkii nagaadiga ku sugan. Cadana waa bimacnaa aqaama, cadana bilmakaan, meesha waa ku sugnaaday weeye. Marka waa jannooyin nagaadiyo aan laga guurayn oo aan laga baxayn, waa jannooyin nagaadiyo markaa lagu nagaanayo o lagu sugnaanayo. Wa ridwaanun min Allaahi akbar, wa ridwaanun raalli ahaansho, raalli ahaanshahaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday oo Rabbi ka raalli noqdo ayaa akbaru ka weyn, jannaadkaba ka weyn, ama min kulli shay, wax kasta ka weyn. Marka waxaa bannaan min Allaahi inaad ka sifayso ridwaanka, waxaa kaloo bannaan waa masdere inaad ku tacalluqsiiso. Wa ridwaanun raalli ahaansho min Allaahi Ilaahay ka raalli noqdo, oo masdarka laftiisa aad ku tacalluqsiiso. Sida horeynu tilmaannay waa maxay? Waa in laga sifeeyo kaa'inun la qadaro, raalli ahaanshahaasoo kaa'inun ahaaday, ahaadaydaasaa minallaahi ku tacalluqaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo may masdarkaa lagu tacalluqsinaya, macnuhu wuxuu u dhacayaa wa ridwaanun raalli ahaansho minallaahi Ilaahay ka raalli noqdo akbaru ayaa ka weyn jannaadka, yacni ka weyn, ama min daalika ashyaada la soo sheegay ka weyn. Daalika madkuurka la soo sheegay huwa alfawzu, waa guushii alcadiimu weynida badnayd weeye, waa guul weyn. Ilaahay markuu inoo sheegay munaafiqiinta iyo waxay la kulmayaan iyo xaalkoodu siduu yahay iyo sifooyinkooda iyo caaqibaday ku dambaynayaan iyo naar in loo ballanqaaday naarta ku waarayaan, ayaa waxaa laynoo sheegayaa mu'miniinta iyagana xaalkooda. Sifaadka mu'miniintu liddii waxay ku yihiin sifaadka munaafiqiinta. Halkuu Allah ka yidhi almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd, waxau Ilaahay yidhi waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Waa muqaabil bay isu yihiin. Yucrafu shayu bididdi, shayga waxaa lagu gartaa lidkiisa ayaa lagu gartaa. Qur'aankii waa mathaani, Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mathaaniya. Marka mu'miniin laga sheego gaalaa la sheegaya, marka gaalo iyo munaafiqiin la sheego mu'miniin baa la sheegaya, marka ahlu naar la sheego ahlu janna la sheegaya, marka la sheego waxa xun cidda samaynaysaa, waxa wanaagsan cidda samaynaysaa la sheegaya. Ya marka waxa loo ballanqaaday gaalo iyo munaafiqiin la sheego, mu'miniinta waxa loo ballanqaadaa la sheegaya. Marka la sheegay cidda naar ku waaraysa, cidda janno ku waaraysaa Ilaahay inoo sheegaya. Marka laynoo sheego sifooyinka gaalada iyo munaafiqiinta, sifooyinka mu'miniinta laynoo sheegaya. Maxaa sifooyinka mu'miniintu yihiin? Ya'muruuna bilmacruuf wa yanhawna cani ilmunkar wa yuqiimuuna alsalaata wa yu'tuuna azakaa.
Yacni sifooyin wanaagsan baa mu'miniintii lagu sifeeyey. Halka munaafiqiintu xumaanta ay amrayaan, mu'miniintu wanaagga ay amrayaan. Halka munaafiqiintu ay reebayaan wanaagga, mu'miniintu waxay reebayaan xumaanta. Halka markaa munaafiqiintu gacmahooda ay ka qabanayaan wax khayra inay bixiyaan, ama khayr wax ku bixiyaan, ama khayr inay sameeyaan, mu'miniintu waxay la imanayaan khayrkii, salaadday oogayaan, sakaday bixinayaan. Marka xaggii mucaamalada Ilaahay la mucaamilayaan waa mucaamil wanaagsan, bimacnaa Ilaahay cibaado wanaagsan bay caabudayaan oo saxiixo ah oo ikhlaas ah oo camal saalixa ah oo mutaabaca ku dhisan. Ya khalqigiina waa u fiican yihin oo xuquuqdii khalqigana waa gudanayaan. Wa yu'tuuna azakaa. Intaa keliya maahee, si caama Ilahay iyo rasuulkiisa ay ateecayaan. Cataa ibnu Abi Rabaax waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi waa itibaacu alkitaab wasunna. Daacada Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ateecayaan waa kitaabka iyo sunnada inay ateecaan. Yacni taas weeye. Kuwa sifaadkoodu sidaa yahay oo iimaankaa iyo camalkaa wanaagsan la yimi, yaa oo iyagii iska weli yeelanaya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecaya, Ilaahay baa u naxariisanaya. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Munaafiqiinta iyaga maxaa laga yidhi? Walacanahum allahu baa Ilahay yidhi. Naxariis waa ka dheer yihiin, Ilahay waa nacdala. Kuwan mu'miniinta Ilaahay baa u naxariisan doonaa. Waxaa soo gelaysa fi dunya waalaakhira. Ifka waa lagu naxariisanayaa. Naxariista adduunyada loogu naxariisanaya waxaa soo gelaysa in markaa loo siyaadiyo hanuunka, in waxa weeye dembigooda la dhaafo, in aafaadka marka waxa weeye iyo khidlaanka laga daafaco, wahaakada. Aakhirana waa loo naxariisanaya, jannaad baa la gelinaya. Ina Allaha casiizun xakiim. Waxau Ilaahay u ballanqaaday mu'miniinta rag iyo dumarba jannooyin buu u ballanqaaday ay ku waarayaan abad alaabaad. Raalli ahaansha Rabbi ka raalli noqdaana ka weynaansha badan jannaadka. Haddaba ridwaanka markii la sheegaya waa la nakiriyey. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Culammadu waxay yidhahdeen tankiirka waxaa laga tilmaamayaa in yar oo raalli ahaansha ah oo Rabbi ka raalli noqdo yaa ayaa waxaa dhammaantood ka weyn. Qaliilun minka yakfiinii walaakin qaliiluka laa yuqaalu lahu qaliilu. In yar oo xaggaaga ka ahaataa igu filan, laakiin intaada yar in yar maahee, intaada yar baa wax weyn ah, waa cadiim. Xadiis waxaa ku soo arooray saxiixaynka ku sugan Bukhaari iyo Muslim in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, markay ahlu jannuhu jannada galaan ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa, wax ka fadli badan baan idin siinayaa jannaadka, wax ka fadli badan baan idin siinaya. Markaasaa Ilaahayow, waxa ka fadliga badan aadna siinaysaa jannaadkan maxay tahay? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abada. Raalli ahaanshahaygaan idinku dejinayaa oo weligay dib idinku cadhoon maayo. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu sii caddaynayaa raalli ahaanshaha Ilaahay inuu ka weyn yahay jannaadka ayuu sii caddaynaya. Allah wuxuu yidhi, waalmu'minuuna ragga iimaan kale, waalmu'minaatu iyo dumarka iimaan kale, bacduhum barhkoodba awliyaa'u bacdin, kuwa kale qaraabay u yihiin iyo sokeeyay u yihiin. Qaaray isjecel yihiin oo iskaalmaynayaan oo istaageerayaan oo iscaawinayaan oo yacni isgarabsanayaan bay isu yihiin. Maxay keensanaysaa wilaayadaas? Ya'muruuna bilmacruufi, ama sifaadkoodu maxay yihiin? Sifaadkoodu maxay yihiin? Ya'muruuna way amrayaan oo way farayaan bilmacruufi waxa wanaagsan. Waa wax alla wuxuu sharcigu amray ayay markaa amrayaan. Wa yanhawna waxay reebayaan canilmunkari waxa sharcigu diiday reebayaan. Waa dembi kastaa soo gelaya, sagiiran kaana aw kabiiran, ha yaraado ama ha weynaado, gaalnimo ha ahaado, kabaa'ir ha ahaado, sakaa'ir ha ahaado. Macruufkana waajibaadkiiyo sunankii dhammaantood waa soo gelayaan. Macruufka ugu weynna waa tawxiidka. Wa yuqiimuuna waxay oogayaan oo taagayaan alsalaata salaadda. Salaadda waa in la ilaaliyaa, waa in salaaddii lagu dadaalaa. Waajibaadka shareecada marka laga yimaado tawxiidka, salaaddu waa waajibka ugu weyn, waa rukniga labaad ee arkaanta diinta ka midka ah. Wa yu'tuuna waxay bixinayaan azakaata, zakada waxay siinayaan cidda mutaysatee u xaqa leh.
Asnaafta la siinaya zakada waynagii soo aragnay. Aayaddii waynagi ku soo marray, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Wa yutiicuuna waxay ateecayaan. Yu'tuuna waxay qaadanaysaa waa aataayo, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Ya marka labadii mafcuul mid baa la xadfay, midna waa la sheegay. Azakaata waa mafcuulkii labaad. Mafcuulkii koowaadoo cidda la siinayey ah waa la xadfay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa wa yu'tuuna azakaata mustaxiqiiha, waxay siinayaan zakada cidda mutaysatay siinayaan ee u xaqa leh. Wa yutiicuuna waxay ateecayaan Allaha Ilaahay wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam bay ateecayaan. Waxaa laga qaadanayaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam in la raaco. Ilaa taacada Ilaahay la ateecaya waa in kitaabka Ilaahay la raaco. Taacada rasuulka la ateecayana waa in sunnaha nebiga sala allahu alayh wasalam la raaco. Ruuxa sunnaha nebiga sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista nebiga aan raacin, qur'aankana ma raacin. Waayo qur'aankaa sheegaya in axaadiista nebiga la raaco oo nebiga loo hoggaansamo, nebiga la ateeco. Ulaa'ika kuwaa sifada la soo sheegay le mu'miniinta awsaaftaalihi, sayarxamuhum allah, waxa u naxariisan doona Ilaahay, waxa u naxariisan doona Ilaahay. Ina Allaha Ilaahay casiizun waa ka qaalibka gacan sarreeya ee shay shabbaha aanu jirin. Xakiimun waa ka xikmadda badan ee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Wacada allaahu Ilaahay waa ballanqaaday almu'miniina ragga iimaan kale buu u ballanqaaday, waalmu'minaati iyo dumarka iimaan kale buu u ballanqaaday, jannaatin jannooyin ama beero ayuu u ballanqaaday, jannaadkaasoo tajrii ay sabaynayso ama ay cararayso min taxtiha hoosteeda, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, dhirteeda iyo guryaheeda hoosteeda ay cararayso al anhaaru durdurra ay cararayaan. Durdurrada waxaa looga jeedaa waa kuwa malaba, kuwa biyo ah, kuwa caano ah, kuwa khamri ah. Marka waa tii laynoogu sheegay suuratu Muxamed, afar noocoo durdurra ah baa laynoogu sheegay, laakiin siiqada xasrini kuma sugnaa. Waxaa laga yaabaa durdurro kale inay jiraan waan laynoo sheegin, waayo lama odhan durdurrada jannadu waa afartaasoo qura lama odhan. Anhaaruha min ghayri ukhduudin jarat subxaana mumsikiha min alfayadaani. Yacani durdurrada jannadu iyagoo dhulka aan jeexaynoo qodayn ayay markaa soconayaan. Waxaa xumaan ka nasahan Ilaaha ka hayo inay burqato. Siday marba doonaan baynay ugu soconayaan. Ma aha halka markaa godanoo keliya inay u cararayaan. Meeshay doonaan iyo fooqay doonaan bay la kori karaan, qadarkay doonaan baa u soconaya. Wax qasifayo oo fara badanay karaahiyaysanayaan noqon maayo. Sida iyagu doonaan ayay ugu soconayaan. Khaalidiina fiiha, wuxuu jannaadkaa u ballanqaaday khaalidiina fiiha, xaal loo qadaray inay ku waarayaan jannaadka markay galaan dabadeed. Xaalay ku waarayaan jannaadka gudahooda ayaa loo ballanqaaday jannaadka. Wa masaakina tayiba, iyo guryo wanaagsan ayuu Ilaahay u ballanqaaday. Oo fii jannaati cadn, guryaha wanaagsanoo fii jannaati cadn, jannooyinka nagaadiga lagu sugnaanayo ku sugan. Wa ridwaanun min Allaahi akbar, wa ridwaanun raalli ahaansho min Allaahi Ilaahay ka raalli noqdo, akbaru ayaa ka weyn jannaadka. Ama wa ridwaanun raalli ahaansho, raalli ahaanshahaasoo kaa'inun min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday, akbaru waa ka weyn yahay jannaadka. Daalika madkuurka la soo sheegay huwa alfawzu waa guusha alcadiimu weynida badan. Yaa ayuha annabiyu nebiyow, jaahid alkufaara la jihaad, gaalada la jihaad, waalmunaafiqiina munaafiqiintana la jihaad, waqlub calayhim, yacni ku adkow, oo bimacnaa waxa weeye hadal adag ku dheh, hadal adag ku dheh oo ku adkow. Wa ma'waahum hoygoodu jahannam waa jahannama. Gaalada iyo munaafiqiinta waxa u hoy ah jahannama u ah. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay ay hiya jahannami. Ilaahay wuxuu u yeedhayaa nebiga sala allahu alayh wasalam, wuxuu ugu yeedhayaa sifada nebinimo ugu yeedhayaa. Tashriifu Ilaahay sharfayo ayuu sifada nebinimo ugu yeedhayaa. Qur'aanka marna kuma soo aroorin iyadoo Ilaahay odhanaayo nebiga ku odhanayo yaa Muxammadu, Muxammedow. Yaa nebiyada kale waa dhacdaa magacooda inuu ugu yeedho Ilaahay. Yaa Nuuxu hbit bisalaamin mina wa barakaatin calayk. Hadda ma aragtaa, nebiyada kale waa soo aroortay, Laakiin Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam fi lqur'aan marnaba kuma soo aroorin magiciisa oo mujarad ah yaa in loogu yeedhayo. Ee waxaa loogu yeedhaa sifo: yaa ayuha alrasuul, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha almuddathir, yaa ayuha almuzammil. Hadda maragta awsaaf baa loogu yeedhaa. Taa culammadu waxay yidhaahdeen waa sharfis Ilaahay nebiga sharfaya daraaddeed ayuu awsaaftaa ugu yeedhaa oo magacoo mujarada aanu ugu yeedhin fi lqur'aan. Ilaahay wuxuu amray nebiga sala allahu alayh wasalam gaalada iyo munaafiqiinta inuu la jihaado. Wixii nebiga la amrayna mu'miniintana waa la amray, haddii aan laga reebin oo nebiga inay ku gaar tahay aan la sheegin, mu'miniintuna waa la wadaagayaan. Oo xukunkani xukun nebiga ku gaara maaha, jaahid ilkufaara waalmunaafiqiin, ee mu'miniintuna waa miday farsoon yihiin oo la amray. Shaygii nebiga lagula khitaabo khusuuskiisa, culammadu waxay isweydiiyaan asalkuma inay nebiga ku gaar tahayba, oo qariino iyo amaarad marka la helo inay mu'miniintuna la wadaagaan baa la odhanayaa mu'miniintuna waa la wadaagayaan, mise asalku waa inay mu'miniintu la wadaagaan qariino ka leexinaysa haddaan la helin oo ziyaado ah. Culammadu taa waxay ka leeyihiin laba qowl. A'immada saddex imaam gees bay isu raaceen, waa imaam Abu Xaniifa iyo imaam Maalik iyo imaam Axmed. Waxay yidhahdeen wax kastoo nebiga lagula khitaabo waxa u asala in ummaddu la wadaagayso mooyaane in la helo daliil dheeraad ah oo caddaynaya inuu nebigu la gaar yahay, sida khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Khitaabka keliyii kuma filla in la yidhahdo khaas buu nebiga ku yahay. Saddexda imaam waxay isku raaceen waxa u asala cumuum. Ya Imaamu Shaafici isagu wuxuu maray shaygii nebiga lagula khitaabo khusuus ahaan oo gaarkiisa loola hadlayo, asalku waa inuu isaga ku gaar yahay. Qariino iyo daliil kale haddaan la helin in ummaddu la wadaagayso, intaasaa khusuusiyaba ugu filan inuu khitaab isaga lagula hadlayo yahay. Marka jumhuurkii waxay mareen sida kale: wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Alfiyada usuulkaa waa ka odhanaya saaxibulmaraaqi, wixii nebiga lagula khitaabo inuu caam yaho la caam yeelayo waxa weeye waa madhabka yacni ama waa qowlka raajixa ah ee korreeye weeye. Marka calaa kulli xaal tanoo kale waa la ysla oggol yahay, waayo adillo kalea la hayaayoo caddaynaysa dee in markaa aynay ku khaas ahayn jihaadka gaaliyo munaafiqiin lala jihaadaya nebiga inayna ku gaar ahayn. Marka tanoo kale waa mawdicu itifaaq. Marka la jihaad gaalada, munaafiqiinta la jihaad. Marka seef iyo xujaba waa lagula jihaadayaa gaalada, yacani af iyo gacan mid walba waa lagula jihaadaya. Munaafiqiinta culamada qaar waxaa lagula jihaadayaa bilxujati wallisaan, yacni xujada iyo daliilka iyo carabkaa lagula jihaadaya hadalka. Culamada qaarkoodna taa waa ka sii ballaadhiyeenoo waxay yidhaahdeen maya, munaafiqiinta waxaa lagula jihaadayaa xujada iyo carabka in lagula jihaadaya waa jirtaa, waxaa kaloo lagula jihaadayaa dee in xuduudda laga oogo, munkaraadkay la yimaadeen tacsiiraha iyo ciqaabada in lagula sameeyo, kullu daalika waa soo geliyeen. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen waqlud calayhim waxaa laga qaadanayaa munaafiqiinta marka lala kulmaayo wejiga inaan loo furfurayn, hadal karooxo adag lagu odhanayo, wejigana loo tubayo, wejiga si qallafsan in loo qaabilayo. Waqlud calayhim haddii munaafiqnimo lagu ogaado si qallafsan baa loo qaabilaya, looma debecsanaanayo. Waayo Allah baa yidhi waqlud calayhim, labada qoloba waa ka siman yihin. Allah wuxuu uhi yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid ilkufaara, la jihaad gaalada, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, waqlud calayhim, ku adkow gaalada oo bimacnaa hadal adagoo qallafsan ku dheh, waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa. Wa ma'waahum jahannam. Wa ma'waahum xaggee lagu cadfayaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen wowgan waxaa laga dhigayaa xaal, waxaad la jihaaddaa walxaal ma'waahum jahannamu, oo waxay waa waawlxaal. Weji labaad waxay yidhaahdeen wuxuu noqonayaa in jumla talabiya laga dhigo, oo waxaa la qadarayaa waclam anna ma'waahum jahannam, waxaad ogaataa inuu hoygoodu jahannamo yahay. Weji saddexaad waxaa la yidhi waxaa lagu cadfayaa khabarka ayaa dalabka lagu cadfaya calaa qawlin, Saddexda wejiba Abulbaqaa baa sheegay. Samiin Alxalabi saddexdaba waa soo raray. Wuxuuse yidhi xaaje looma qabo intaasoo dhanbe, istinaaf wowga in la yidhaahdo oo jumla musta'nafa laga dhigo ayaa fiican. Marka jumla musta'nafa in laga dhigo ayaa fiican. Wa ma'waahum, hooygoodu, jahannamu waa jahannama. Gaalo iyo munaafiqiin waxaa u hooy u ahoy gelayaan jahannama. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay, ay hiya jahannami. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu. Yaxlifuuna waa dhaaranayaan, billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan munaafiqiintu, maa qaaluu inaynay odhannin bay ilaahay ku dhaaranayaan. Walaqad qaaluu, ilaahay baan ku dhaartaye, laqad qaaluu xaqiiqee waxay yidhaahdeen kelimata alkufri, kelmaddii gaalnimaday yidhaahdeen. Wa kafaruu waana gaaloobeen bacda islaamihim, islaamkoodii dabadeed ay islaameen ee islaamnimo muujisteen dabadeed bay gaaloobeen oo gaalnimo cad u noqdeen. Wa hammuu waxay ku hammiyeen, bimacnaa dooneen, bimaa lam yanaaluu waxaynay gaadhin ayay ku hammiyeen oo dooneen. Wamaa naqamuu may nicin oo may karaahiyeysan, ama wamaa naqamuu may ceebayn, ilaa an aghnaahum allahu wa rasuuluh. Ay iliimaana iimaanka may ceebayn, ilaa an aghnaahum allaahu inuu ilaahay qani ka yeelay daraaddeed mooye wax kale iimaanka umay dhaleecayn. Waxay u dhaleeceeyeen keliya inuu ilaahay qaar hodana ka dhigay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam inuu hodan ka yeelay ayuunbay iimaanka u ceebaynayaan. Min fadlihi, wax fadliga ilaahay ka mida ay ku qani yeeleen. Oo al iimaana la qadaro laga dhigo hadda tan inay tahay yacni markaa tacliil inay u dhacayso, ay ilaa lian aghnaahum allah, ay liignaa'i illaahi lahum. Weji labaad waxay tahay in la yidhahdo ilaada waxa ka dambeeya mafcuulkii laga dhigaya. Waxaa macnuhu u dhacaya yacni mufaraq buu noqonayaaye, wamaa naqamuu may ceebayn ilaa an aghnaahum allahu wa rasuuluhu, hani yeelista ilaahay hani yeelay mooye wax kalay ceebeeyeenba ma jirto, ama wax kalay dhaleeceeyeenoo naceenba ma jirto. Wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu yacni hani ka yeelay min fadlihi, fadliga ilaahay wax ka mida ay hani kaga yeeleen. Fa in yatuubuu hadday toobad keenaan, yaku wuxuu noqonayaa, ay huwa tawbka ay toobad keenaan, attawbu toobadkeenku, yaku wuxuu noqonayaa damiir u noqonaya masderka. Masderkiina wuxuu ku guda jiraa ficilka yatuubuu ah, ila ficilkii macno masder buu koobsanaya, macno masder ayuu koobsanaya. Marka yaku wuxuu noqonayaa ay huwa tawbku, attawbatu iyo attawbu labada mid walba masder waa tahay qaabil tawbi. Yaku wuxuu noqonayaa ay huwa tawbku toobadkeenku khayran lahum, mid u khayr le buu noqonayaa. Toobad la'aanta khayr uguma jiro. Marka ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, waa u khayr badan yahay la odhan maayo, inay toobad keeni waayaan wax khayri uguma jiro, ee wuxuu noqonayaa kana u khayr leh. Wa in yatawallow hadday jeestaan, yucadibhum allahu ilaahay waa cadaabayaa, cadaaban cadaab buu cadaabaya, ay tacdiiban cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman wax xanuujinaya, fi dunya adduunyada gudaheeduu ku cadaabaya, waalaakhirati iyo aakhiro gudaheeda ayuu ku cadaabayaa. Wamaa lahum uma sugnaan fil ardi arlada gudaheeda min weliyin mid gargaari uma sugnaan, walaa nasiirin iyo mid u hiiliyaa toonna uma sugnaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka.